Ururka Xamaas oo gantaallo culus ku garaacay gudaha Israa'il iyo argagax xooggan oo ka dhashay duqeymaha Xamaas ee gudaha Israa'il. Israa'il oo gurmad ciidan iyo hub ka dalbatay Maraykanka iyo Biden oo shaki weyn ka muujiyey dalabka Israa'il. Madaxda dowladaha Islaamka qaarkood oo go'aano culus soo saaraya. Israa'il oo kordhisay duqeymaha Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada nugu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalkaasi, aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ururka Xamaas ayaa tiro badan oo gantaalaha ku garaacay magaalooyin ku yaala gudaha Israa'il, waxa ayna gantaaladan argagax badan ku abuureen Israa'iiliyiin badan oo ku nool magaalooyinka laga maqlay dhawaqa gantaaladan. War ka soo baxay militariga Israa'il ayay ku sheegeen in si weyn looga maqlay magaalooyin ku yaala bartamaha Israa'il dhawaaqa gantaallo culus oo kooxda Xamaas ay ku tuureen dhinaca dhulka Israa'il maamusho. Dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo maqlay dhawaaqyada gantaaladan iyo dhawaqa digniinta bixiya ayaa si weyn uga argagaxay, waxa ayna dadka ku kala carareen goobo shub ah si ay gabaad uga dhigtaan. Malaayiin Israa'iiliyiin ah ayaa ka ordaya sidii ay uga gaban lahaayeen madaafiicda iyo gantaalaha markaasi ee laga soo tuurayo dhanka Xamaas, ayaa lagu qoray barta Twitter-ka oo markaasi loo bixiyey X. Shacabka Israa'il ayaa weli xusuusta weerarkii kooxda Xamaas ay gudaha Israa'il ka geysteen 7dii bishii hore ee Oktoobar, weerarkaasi oo lagu dilay ku dhowaad 1500 oo Israa'iiliyiin ah, halka lagu afduubtay in ka badan 200 oo qof oo kale. Dhanka kaleeta, Israa'il ayaa weydiisatay Maraykanka in ay helaan 24,000 oo qoryaha fudud ah, sida uu sheegay wargeyska New York Times. Codsigan ayaa walaac ka muujiyey Koongareeska iyo saraakiisha waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, maadaama ay aaminsan yihiin in Israa'il laga yaabo inay hubkan u qaybiso rayid Yuhuudi ah oo la dejiyey Daanta Galbeed. Tani waxay kordhinaysaa xiisadda haddii Israa'iiliyiinta rayidka ah ay u adeegsadaan hubkan si ay u weeraraan Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan albaabada u xiran yihiin ka yeeshay xaaladda kasii daraysa ee magaalada Gaza. Shirkan ayaa waxaa dalbaday Imaaraadka Carabta iyo Shiinaha, sida lagu baahiyey barta Golaha Ammaanka, waxaana horey u fashilmay qaraar xabad joojin lagu dalbanayay oo ay wadeen Ruushka iyo dalal kale. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa shaaciyey in ilaa hadda in ka badan 10,000 oo rayida lagu dilay duqeymaha ba'an ee ku socda marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan rayidka u badan dumarka iyo carruurta ee ku dhimanaya duqeymaha joogtada ah ee Israa'il ku hayso magaalada go'doonsan ee Gaza. Wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa ayaa mas-uuliyiinta caafimaadka ka soo xigatay in duqeymaha Israa'il ay yihiin kuwo aan horey loo arag, halka shirkadaha isgaarsiinta ee Paltel ay sheegtay in mar kale la jaray isgaarsiinta iyo adeegyada internetka ee Gaza. Dhinaca kale, baadariga Pope Francis ayaa baaq degdega ka soo saaray duqeymaha ku socda marinka Gaza si loo joojiyo xasuuqa, isaga oo ku baaqay in gargaar bini'aadanimo iyo in la caawiyo dadka dhaawaca ah. Dhanka kaleetana, diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa duqeeyey 450 bartilmaameed oo ay sheegtay in ay lahaayeen ururka Xamaas, kuwaasi oo ku yaala Gaza. Ciidamada Israa'il ayaa waxay sheegeen in ay la wareegeen xarun ay ku sugnaayeen Xamaas 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegeen in duqeymaha cirka ay ku dhinteen tobannaan qof. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters oo ku sugan marinka Gaza ayaa ku tilmaamay duqeynta cirka, dhulka iyo badda ee habeen hore midii ugu xoogganayd tan iyo markii Israa'il ay bilowday Duulaanka ay kaga jawaabayso weeraro lama filaana oo kaga imaanaya dhanka Xamaas, kuwaasi oo ay ku qaadayso koonfurta Israa'il muddo markaasi ku dhow bil. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegay in in ka badan 9,770 Falastiiniyiina lagu dilay dagaalka, kaasi oo bilowday markii Xamaas ay dishay 1,400 oo qof ayna qabsadeen in ka badan 240 la haysto 7dii bishii hore. Diidmada xabad joojinta ah oo Israa'il shuruud uga dhigtay sii deynta dadka u afduuban Xamaas ayaa wajahaysa cadaadis joogto ah. Wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa ayaa sheegtay in duqeymaha Israa'il ay yihiin kuwo aan horey loo arag, halka shirkadaha isgaarsiinta oo ay qayb ka tahay Paltel ay sheegtay in dhowr jeer ay Israa'il jartay isgaarsiinta iyo adeegyada internetka. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in tobannaan qof ay ku dhinteen duqeymaha cirka Israa'il ka geysatay magaalada Gaza iyo dhanka koonfureed ee xaafadaha Gaza sida Zawayda iyo sidoo kale Dayr al-Balah.
Howlgalka waxa uu keenay Israa'iil badan in ay waddanka isaga cararaan kadib markii horey loogu sheekeeyey in dhulkooda uu barwaaqo iyo amni yahay, taasna ay been noqotay. 3, howlgalka waxa uu bannaanka keenay ceebta muqaabaraadka Israa'iil oo xitaa ogaan waayay in lasoo weerarayo, iyaga oo ku faani jiray inay og yihiin waxa ka socda dhammaan caasimadaha waddamada Carabta. 4, howlgalka waxa uu bannaanka keenay in ciidanka Israa'iil uusan aad u adkeen, isagoo ku faani jiray inuu yahay ciidanka ugu wanaagsan gobolka Bariga Dhexe. Howlgalkii duufaanta waxa uu kalsoonidii u soo celiyey qolyaha wax iska caabinta, wuxuuna tusay inay wax iska dhicin karaan. Haddaba dagaalka xaggee ayuu ku dhammaan karaa? Laba waddo midkood ayuu ku dhammaan karaa dagaalkan, mid walbana waxa uu wataa natiijooyin ka duwan kan kale. Waddada koowaad waa guul weyn oo ay gaartay Israa'iil, meesha ka saarta Xamaas iyo awooddeeda. Ciidanka Israa'iil oo gudaha u gala magaalada Gaza, dhammaan awooddii ciidanka Xamaasna ay meesha ka baxaan, soo ceshta dadkii laga soo qafaashay 7dii Oktoobar kadib duulaankii duufaanta Al-Aqsa, nolol iyo geeriba. Arrintan waa mid suuragal ah, sababta oo ah ciidanka Israa'iil waxa uu haystaa taageerada galbeedka iyo Maraykanka, iyaga ayaana siiyey calaamad cagaaran oo ay meel walbaa ku duqeyn karaan, cidda ay rabaanna ay ku dili karaan. Maraykanka ayaa u sameeyey gurmadka ay u baahan yihiin oo dhan, waxaana loo ogolaaday inay ficil walbaa oo ay guul ku gaari karaan ay sameeyaan, xitaa haddii ay tahay in ay Gaza oo dhan dhulka la simaan, dadkeeda oo dhanna ay dhulka ka hoos maraan. Taageerada Maraykanka ee Israa'iil iyo howlgalkeeda ay Israa'iil ugu magacdartay seeftii birta ahayd waa mid aan qarsooneen, heer uu madaxweynaha Maraykanka gaaray in uu ka dalbado Aqalka Koongareeska Maraykanka inay Israa'iil u fasaxaan 14 bilyan oo dollar oo dagaalka ay ku socodsiin doonto, weliba si deg deg ah. Haddii ay sidaasi wax u dhacaan, waxaa dhici doona waxyaabaha soo socda oo gobolka Bariga Dhexe iska bedeli doona, waxaana ay kala yihiin: Netanyahu ayaa dagaalka ka bixi doona isaga oo guulaystay, oo ka dhigan in kooxda mayalka adag ee midigta fog ay xukunka muddo dheer sii haysan doonaan, iyaga oo si sahal ah ku guulaysan doona doorashada soo socota kadib marka ay sarriftaan guusha. Netanyahu oo isaga oo ka faa'iidaysanaya taageerada Maraykanka wuxuu isku dayi doonaa in uu Xisbullah uu weeraro oo uu mariyo meeshii ay Xamaas martay. Siyaasiyiinta Israa'iil oo aamini doona in siyaasadda adeegga ay tahay midda keliya ee Falastiiniyiinta iyo Carabta lagula noolaan karo loogana guulaysan karo, tusaalena waxay u soo qaadan doonaan Xamaas iyo waddadii la mariyey. In meesha laga saaro in kacdoon dambe, gaar ahaan midkii saddexaad, uusan ka dhicin daanta galbeed ee Falastiin. In la kala qaybiyo masaajidka Al Aqsa, toosna loo raaciyo Israa'iil diin ahaan. In 1 milyan oo qof loo raro Masar. $8 bilyan oo lagu bixiyo in la dhiso magaalooyin ay Falastiiniyiinta leeyihiin lagana dhiso Sinai Masar. In $30 bilyan la siiyo Masar si howlgalka meesha looga saaro Falastiiniyiinta loona geenayo Masar ay u fududeyso. In awooddii ay Iiraan ku lahayd gobolka uu meesha ka baxo, gaar ahaan marka laga adkaado kooxihii ay taageeri jirtay ee Xamaas iyo Xisbullah. In lagu qasbo dhammaan waddamada Carabta inay heshiis siyaasi iyo mid diblomaasi ah ay la yeeshaan Israa'iil, gaar ahaan Sacuudiga, ciddii diidana la mariyo meeshii ay Xamaas martay. Waddada labaad ee uu dagaalka ku dhammaan karo waa Xamaas oo guulaysata, u adkaysata dagaalka lagu soo qaaday, difaacatana Gaza. Tani waxay ka dhigan tahay in Xamaas ay u diido Israa'iil inay dagaalka Gaza ku guulaysato.
Dadka reer Israa'iil ee ay haysato ku fara adeegto inaan hoosteeda laga bixin. Waddada labaad waxay leedahay wax xoojinaya inay suuragal noqoto, waana khibradihii laga soo maray duulaanadii ay Israa'iil ku soo qaaday Gaza sannadihii 2006 ilaa 2021 oo dhammaan fashil ku dhammaaday. Haddii ay sidaasi oo kale dhacdo, Israa'iil waa ay ku daysay, Xamaasna waa ay guulaysatay.